Waa qiso aad u xanuun badan. Waxay tiri: "Waxaa ballan igu ah nin kasta oo aan barto inaan cudurkan ku rido." Wuxuu yidhi: "Waxaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo maqaayad shaah ka cabaya ayaa waxaa soo galay gabar aad u qurxoon. Weligay ma arag gabar ayadoo kale ah. Ishaan aad ula raacay, ayadana way isoo fiirisay. Waan ka soo baxay maqaayaddii. Markay soo baxday ayaan soo raacay. Ayadana way fahantay in aan soo raacay oo aan danaynayo. Way ii yeertay, waxay isiisay telefoonkeeda. Waa maalmihii iigu farxadda badnaa noloshayda. Aad iyo aad baan u farxay markay telefoonkeeda i siisay. Aad iyo aad baan gabadha uga helay, waayo saa'id bay u qurxooneed. Maalin ima soo marto ilaa waan la hadli jiray. Laakiinse nasiib darro, waxaa maalin ogaaday in gabadha aad iyo aad iiga weyn tahay. Laakiinse waxaan iska iloobay inay iga weynayd, waayo gabadha aad bay u qurxoonayd, quruxdeeda ayaana iga tan badatay. Xiriirkiina waa sii waday. Waxaa kaloo ogaaday in gabadhu tahay gabar taajirada. Waan farxay, waayo waxaan isku helay qurux, jacayl iyo xoolo. Gabadhu waxay ahayd gabar garoob ah, single mother. Aad iyo aad ayaa gabadha qalbigayga u raacay. Maalin maalmaha ka mid a ayay soo wacday oo igu tiri: "Waxaa iga caawinaysaa arrimo ganacsi oo waxaan kuu dirayaa waddan hebel si aad ganacsigaas iigu soo fulisid." Waa ka oggolaaday oo haye ayaan ku idhi. Waan farxay, waayo waa tallaabadii aan ku hanan lahaa gabadhaas quruxda badan iyo xoolaheedaba. Tigid baan jirtay oo diyaarad baan raacay. Waddankii ay ii dirtay ayaanan aaday. Waxaan ku degay hoteel. Habeen habeenada ka mid ah, aniga hoteelkayga jiifa ayaa albaabka laygu soo garaacay. Waxaan ku idhi: "Waa kuma qofka albaabka garaacaya?" Qof dumar ayaa igu tiri: "Waa aniga." Waan ka furay, waxayba noqotayba gabadhii quruxda badnayd ee aan jeclaa. Qolkii ayay soo gashay, waxayna bilowday inay ila fararka ciyaarto. Waxaan ogaaday inay doonayso xumo. Waxaan isku dayey in aan ka diido, anigoo og in macsidu ay tahay shay xun. Haddana quruxdeeda ayaa iga tanbadisay, macsidii ayaana sidaas ugu dhacay. Waxaan iloobay hadalka Allah subxaana wa tacaala: "Walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa sabiila." Ha u dhowaanina zinada, in aad samaysaan iska daaye, waayo waddo la maro ayada ayaa ugu xun. Qalbigayga gabadhii ayuu raacay oo aad iyo aad ayaan u sii jeclaaday. Muddo sannadooyina ayaan wada soconnay. Laakiinse maalin maalmaha ka mida, aniga iyo walaalkay oo gaari wadna ayaa waxaan galnay shil gaari. Kadib waxaan oola cararay walaalkay isbitaalka, waxaana la geeyey meelaha dadka noloshooda ay halista ku jirto. Wax yar kadib dhakhtarkii baa soo baxay oo wuxuu yidhi: "Dhiig baa loo baahan yahay si loogu shubo walaalka." Wuxuu i weydiiyey dhiiggayga. Waan u sheegay. Wuxuu igu yidhi: "Waa kan loo baahan yahay, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ugu shubtaa si walaalkaa noloshiisa ay u badbaado." Intaan dhiigga laygu shubin, baaritaan ayaa la sameeyey. Waa la baaray dhiiggayga. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi: "Dhiiggaaga laguma shubi karo walaalkaa." Waan yaabay. Waxaan ku dhahay: "Dhakhtar, maxaa dhacay? Walaalkay isku dhiig baan nahay, maxaa dhiiggayga loogu shubi karin?" Wuxuu igu yidhi: "Adiga waxaad qabtaa cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS." Waan yaabay, adduunkiibaa igu yaraaday. Yaa AIDS, yaa Allah! Waa isla hadlay oo xitaa waxaan ku hamiyey in aan isdilo oo dabaq iska tuuro ama aan tareen isku dhigo. Waan fakeray oo waxaan isweydiiyey meesha aan cudurkan ka qaaday. Waxaan soo xasuustay gabadhii aan macsida la sameeyey. Markiiba waan wacay anigoo xanaaqsan, waxaana u sheegay inuu igu dhacay cudur. Markaan sidaan dhahayna qosol ayay la dhacday. Waxaan ku idhi: "Maxaad ku qoslaysaa?" Waxay igu tidhi: "Waxaad ka mid tahay kuwo badan oo aan cudurkan qaadsiiyey. Sannado ka hor baa cudurkan waxaa i qaadsiiyey wiil dhallinyaro ah. Anigana waxaan ballan ku qaaday wiil kasta oo aan arko inaan u gudbiyo cudurkan."